ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alle wuxuu yidhi aayadaha waaweyn ee rabbinimada Alle subxaanahu wa tacaala tusinaya waxaa ka mid a iyo jiritaankiisa in Alla dhoobo idinka sameeyey, kadibna muxuu ahaa bashar Alla uu idinka dhigay, naftiinnana uu idinkaga abuuray xaasas aada guursataan, oo dhexdeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey raxmad, naxariis iyo galgacayl iyo mawaddo. Taasi marka waxay tusinaysaa qof walba marka oo dhallinyaro ahi inuu raadsado mustaqbalka saxda ah, uu barto sida saxda ah ee sharcigeenna iyo diinteenna toosan ee noo jidaysay, dhaqankeenna suubanna uu leeyahay, oo ah guurkii. Guurkii marka wuxuu u baahan yahay dhallinyaradii inay barato oo ay muxuu ahaa fahmaan guurku waxa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay. Haddii aad ahayd qof single oo keligii ah oo aad hesho qof nolosha kula qaybsada, waxaad ogaataa taas keligeed inay faa'iido tahay. Marka qof ayaad ahayd, labaa noqotay, haddii Ilaahay duriyad kugu irsaaqo oo ubad Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu hibeeyo, Alla uu ku siiyo, ayaduna waa fadli. Saddex ayaad noqotay iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubada oo ku siiyey. Marka qofka marka ee dhallinyarada ahi waa inuu marka hore ka fekeraa sharciga Islaamka iyo diinta sida ay u jidaysay ee uga walwashayna qofka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkii yiri guursada, dhallinyaradiina u guuriya, wiilal iyo gabdhaba. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii wuxuu ku yidhi qofkiina awooda inuu guursado ha guursado. Dadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda uu siiyey ayakana waxaa laga rabaa inay guurkii dhallinyarada ku caawiyaan, ubadkooda guurka inay muxuu ahaa ay u fududeeyaan, ayagoo ka eegaya sidii sharcigu uu sheegay oo ah qofka diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa haddii la fiiriyo oo qofkii dadkii ay raalli ku noqdaan, in guurkiina muxuu ahaa la adkeyn oo guurkiina la fududeeyo. Waxyaabaha marka sharciga ka soo horjeeda ee diinta khilaafsan ee aan bannaanayn ee dadku maanta ay caadaysteenna qofka muslimka ahi ha iska ilaaliyo. Marka qoysku wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka ama waxyaabaha mujtamaca uu ku dhisan yahay. Marka waxaa la rabaa in la abuuro qoys wanaagsan oo caafimaad qaba oo muxuu ahaa nadiifa oo mujtamacana wax tara. Marka guurka maadaama uu yahay arrin weyn oo aan soo sheegnay wanaagga uu leeyahay, mujtamacuna uu u baahan yahay, uu guurkuna yahay meeshii mujtamac uu ka dhismi lahaa ee asaaskii mujtamaca noloshiisa iyo qawaamadiisa ay ku xirnayd, waxaa la rabaa marka in aan xadkii laga bixin, inaan guurkii la qaaliyeyn, inaan la adkayn, in muxuu ahaa xujooyin aan laga bixi karin guurkii inaan lagu xirin. Guurka marka waxaa la rabaa in la khafiifiyo, in la fududeeyo. Haddii qofkii uu shuruuddii ka soo baxay oo wanaaggii iyo wixii khayrka ahaa iyo curfigii iyo dhaqankii wax khilaafsan dadku inaysan muxuu ahaa la imaanin oo guurkii la hagaajiyo, qofkii guursanaya sida dhaqankeena wanaagsanaa u ahaa in loo kaalmeeyo, sunnaduna ay tahay in guurkii la fududeeyo. Maxaa yeelay haddii guurkii la adkeeyo oo dhallinyaradii guurkii lagu dhibo, waxaa ka imaan doona sida xadiistu ay tilmaamtay dhib aada u weyn iyo fitno aada u weyn ayaa arrinkaas ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa guurka in la hagaajiyo, dhallinyaradii ee guurka loo fududeeyo. Dhallinyaradana waxaa la rabaa inay guurka ay isu xilqaamaan oo kafaa'adii iyo shuruuddii looga baahnaa iyo inay ka soo baxaan ayaa iyakana laga rabaa. Intaas ayaan isu dardaarmayna. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.